Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Marka waxaan dhigoonaa English vocabulary 10K means 10,000 English vocabulary inaan gaarno ereyo oo maarkino English vocabulary iyo isticmaalkooda. Maarkino ereyada keligood ma dhigoono, ereyada af Soomaaligooda plus jumla la gelinaa, English to English dictionary asoo English to English lagu fasiraa, sheeka la dhexgelinaa, su-aalaheeda laydin siinaa. So marka casharka aan marowna waxa waaye casharka oo 16aad, casharka 16aad. Marka ereyadeena casharka 16aad waxa waaye academy, ancient, board, century, clue, concert, county, dictionary, exit, flat, gentleman, hidden, maybe, officer, original, bound, process, publish, theater, theater, wealth. So academy waxa waaye academy wax markan oo education la xiriira. Academy, akademiyada. Ancient waxa waaye qadiimiga, waxyaabaha markin oo ee saraha duqda waxa dhan waxaas waaye ancient, waxa waaye qadiimi. Board waxa waaye guddiga, micnihi board of the markin oo wasaaradda boardkeeda, dadka oo guddiga oo wasaaradda xaafadda, whatever. Century waxa waaye qarniga, markino 100 sano wixii ah la century. Clue waxa waaye tilmaan ama wax oo aragti ku siinayo, markino micnihi su-aasha markaa rabto inaad ka jawaabtid, waxyaabaha sarbeebyada fifiiriya, clue kaas waaye tilmaam. Concert waxa waaye riwaayadda. County waxa waaye degmada, micnihi countyga, degmada degan, degmo. Dictionary waxa waaye qaamuus. Exit waxa waaye jiritaanka, exist waaye markino exit ma exist, s a ku jirto, exist, micnihii waxa waaye jiritaanka. Flat waxa waaye guriga, markino kuwa oo markino apartmentyaasha camal u samaysan, qolqolka saddex qol isku xiran, waxaas flat. Gentleman waxa waaye mudane, micni qof akhyaare. Hidden waa wax qarsoon, hidden wax qarsoon. Maybe laga yaabe. Officer waxa waaye sarkaal. Original waxa waaye asalka, markino waxaanu copy ahayn. And pound waxa pound lacagta Ingiriiska, whatever, ama culeyska, markino miisaanka Ingiriiska laga isticmaalaa poundka. Process waxa waa habka. Publish waxa waaye daabaca. Theater masraxa. Wealth waxa waaye hantida. Marka academy, academy ardada marka waxaa fiican inay u qoraan academy, markay qoraan horteeda inay ku qoraan akademiyadda, markino ancient qadiimiga, ama saan anagu qorno u qora, ama kale 20ka inaad taxdiin oo mid walba midkiis ku qortiin, qof walba wuxuu jecel yahay samaysan karaa. So marka ereyadan ama aan hadda akhrisanay iyadoo digshe oo la macneynayo tageena. Marka word list number 16, academy maxaa waaye? An academy is a special type of school. Marka a special type of school. There are many courses taught at the academy that I go to. Ancient, if someone is ancient, it is very, very old. It is very old. I wanted to see the ancient buildings in Rome. Yani Italia caan ku ah Rome, magaalada madaxa Italia Rome waay. So marka ereyada marka waa tira akhriyena ardayga saas inaa u akhristiin adinkaa laydinka rabaa. Marka anaga ereyga la sheegaynaa: board, century, clue, concert. So clue aa si fiican u sheegaynaa. Clue is a fact or object that helps solve a mystery or crime. Marka dembiga wixii oo xaliyayo ama mysteryga. The detective found some clues on the sidewalk. So marka qofka hadduu dembi dhaco kale camal, dhibic dhibicda albaabka la qabto, fingerprintsiga, waxaas oo dhan waxay kuu sheegaya sida wax u dhaceen camal. Cluega waxaas waaye. Marka akhrista: concert, count, dictionary, exit, exist waaye. To exist means to be real. Marka inaa wax xaqiiqi ay jirto. Do you really think that Unicorns ever exist? Marka bahalkan waaye unicornkan weligiis ma jira, ma aaminsan tahay inuu jiro? Flat, gentleman, hidden, maybe, officer, original, bound, bound. So to bound something is to hit. Now marka waa garaac waaye boundkan. In terms of a lot of force, he bounded the nail with the hammer. Process, publish, theater, wealth. So marka su-aaliyaa la isweydiin waa marka adinkaa laydinka rabaa. Choose the right definition to the given word. Word ana la siinaa. Exist maxaa waaye? Ere afartana mid ay kamid ay tahay markino exist waxaa waaye the first one miya, or to print a book, to be real, something to help you exist, to be real waa C waay. So marka mid walba saasaa u akhrisanaysiin. Marka you try, adinka isku daya. Marka ardada baa laga rabaa. Circle two words that are related in each group. Marka group walba wixii islaha labadii xabo islaha se aa isku xiray aa circle garee. Fill in the blank with the correct words from the word bank. Word bankiga waa kuwana meelaha banaana lagu buuxinaa, adinkaa laydinka rabaa. Marka ereyadeen oo sheeko ku jirta: Adams County Gold, Adams Counties, Adams Counties Gold, Academy, Theater, Concert, Dictionary, Ansh, Wealth, Count, Hidden, Century, Publish, Original, Gentleman, Officer. Marka sheekadana interest bell waaye, akhrista micnihii ereyga sida loo isticmaalayo sheekada ogaanaysiin. Marka adinkaa laydinka rabaa. That's the treasure. Su-aalihii kale waa kan. So 17ka soo gaarnay. So 17ka haddana af Soomaaligeena tegaynaa. Marka 17ka Soomaaligiis. So 17ka marka ereyada ku jiro waxaa waaye appreciate, available, beat, pride, celebrate, determine, disappear, else, fair, flow, forward, hill, level, loan, battle, response, season, solution, waste, weather. So appreciate waxa waaye mahad, markaa qofka oo ka mahad celisid. I appreciate your help, markino waa ka mahad celinaa caawinaadaada. Appreciate waxa waaye mahad, mahad. Available marka waxa waaye wax la heli karo, no? Available, do you have available shaqo, whatever. Beat waxa waaye garaac. Bright dhalaalaya, wax iftiimaya, dhalaalaya, nuuraya, whatever. Celebrate waxa waaye dabaal. Celebrate waxa waaye dabaaldega, dabaal yeah, celebrate waxa waaye dabaal kaligeed maaha, dabaaldeg waaye. So we have to add it. Okay, celebrate marka dabaaldeg. Determine waxa waaye go'aami. Disappear wax oo baaba'ay ama oo la waayay camal waaye, ama dhumay markana disappear. Else waxa waa mid wax kale. Else, yeah, do you have something else? Wax kale ma haysaa camal waa else, wax kale kale. Fair waxa waaye cadaalad. Flow waxa waaye socodka. Forward horay waaye, no, forward, step forward, hore usoo soco waaye, tallaabada hore usoo qaad, forward hore. Hill waxa waaye buur. Level waxa waaye heerka, markano micnaheed levelka weji level ay ku jirtaa gradeka ama heer waaye. Lone waxa waaye wax keligiis, lone. Badhalka waxa waaye ma arkino socodka waaye. Dan hadhowta macnaheeda Soomaaliga si fiican muu sheegin, marsha waa markino dictionary si fiican u sheegaynaa. And response waxa waaye jawaab.
Season waxa waaye xalli. Solution ma season waxa waaye xilli, not xalli, xilli. Solution waxa waaye xal. Seasonkan xilli waayo, micni waqtiga xilli roobeedka iyo waa saas waaye season marka xilliga. Solution waxa waaye xalka. Waste waxa waaye qashinka. Weatherka waxa waaye weather haddii waay kan markaan haddii, whether you do or not, markana haddaa samaysi haddaa sameynin. So marka 17 keena u naqeynaa oo ah markan iyadoo jumlo la gelinayo. Appreciate waxa waaye to appreciate something is to understand it is good qualities. I can appreciate the lovely scenery. So available saasa u akrinaysin, waa fahmaysin. Af Soomaaliga waa soo sheegnay. Beat, bright, celebrate, determine, disappear, else, fair, flow, forward, hill, level, loan. Marka puddleka, the puddle is a pool of liquid on the ground. Waxaa dhul meel biyo fadheen waay, no? When the ice melt, it formed a puddle. Markino barafka markuu oo dhalaalo, biyo fariisan waa puddleka. Marka biyo fariisan. Response, season, solution, waste, weather. Marka su-aalihii haddana lees aa la gaaray. Choose the right definition of the color. Marka available aa lees sheegay. Answer miya, to decide miya, to win miya, able to get miya? Adinka le laydinka rabaa. Marka ereyadan oo sheeko la gelina waa race for water. Marka adinka akhrisaysiin: wasted, disappeared, available, season, pride, response, appreciate, determine, fair, solution, hill, battles, else, beat, forward. So sheekada akhrista, ereyada si loo isticmaalo ka barta. Taasi adinkaa laydinka rabaa, ardayga ayaa laga rabaa. So waxaan soo gaarnay 18. Haddana waxaan tegaynaa 18ka ereyadeen oo Soomaali lagu fasirayo. So 18ka waxa waaye argue, communicate, crowd, depend, dish, empty, exact, fresh, gather, indicate, item, offer, price, product, property, purchase, recommend, recommend, select, tool, treat. So argue waxa waa markaa murantid ama ku dooda ama la doodid, muran waay ama dood. Communicate waxa waaye xidhiidh, waxa waaye markaa wada hadalno, markino communicationka wada hadal. Crowdka waxa waaye dad badan markin oo buuq sameyn kara, dad badan meel isugu soo aruuri, crowd waaye. Depend waxa waaye ku tiirsan, markino depend on your parents, waalidkaaga markaa ku tiirsan tahay markaa yar tahay, ku tiirsanaashaas depend aa la dhahay. Dishka waxa waaye saxanka badarka wax lagu cuno, saxan. Empty waxa waaye madhan ama meel waxba ku jirin, eber eh, madhan. Exact waxa waaye sax waaye ama justo, exact time, exact money, whatever, sax ama justo. Fresh cuseb waaye. Gather ururin waaye ama isu keen. Indicate waxa waaye tilmaam. Item waxa waaye shayga ama walax. Offer waxa waaye bixinta, markino marka offer your time, waqtigaaga hadaa qof u deeqdid, markino offer ama ballanqaad bixin waaye. Offer. Price waxa waaye qiimaha. Product waxa waaye badeecada. Property waxa waaye hantida. Purchase waxa waaye gadashada, iibsashada. Recommend waxa waaye talin, micnihi markaa qofka wax ku talisid. I recommend you to study hard, marka waxaan kugu talinaa inaa si fiican si adag wax u baratid. Recommend tala. Select waxa waaye doorasho, door, markaa wax dooratid, select.
Tool waxa waaye qalab markino. Toolbox waxa waaye sanduuqa oo qalab oo la geliyay qalabka. Toolka waa qalab, qalabka waxa waaye markino buruskoo kale qalab waaye, tool waaye markino. Saas waaye, wax ku sameynaya qalabkaas. Treat, daaweyn waaye. Markii treat the wound, dhaawaca daaweey, waa ka daaweyn. Then erayadeeni oo English to English loo fasiraayo. Argue: to argue is to angrily speak to someone because you do not agree. We argued about where to go for dinner. So saas waa akhrista. Communicate, crowd, depend, dish, empty, exact, fresh, gather, indicate, item, offer, price, product, property, purchase, recommend, select, tool, treat. Su-aalaha la isweydiina waa: choose the right definition for the given word empty. Maxaa waaye? Afartan mid ka dooro. Erayadeena oo sheeko la geliyey, the little red chicken. Marka item, product, property, indicate, purchase, empty, crowd, treated, communicate. So iyadoo la isticmaalayo waaye. Marka qorta, fahma, ka faa'iideysta hadduu Ilaahay raaco. Waxaan soo gaarnay marka erayadeeni 19ka, af Soomaaligoodana aan tagaynaa. Marka 19, casharka 19aad, 19ka ereyada ku jira waxaa waaye alive, bone, bother, complain, no, captain, captain, sorry, captain, conclusion, doubt, explore, foreign, glad, however, injustice, international, lawyer, mention, policy, social, speech, staff, toward, wood. Alive waxa waaye nool, bone waxa waaye lafta, bother dhib waaye no qofka, don't bother me, do hay dhibin waaye. Captain, kabtanka, captain. Conclusion waxa waaye gunaanadka. Marka sheeko qoray sidoo kale, this is a conclusion, gabagabada ama gunaanadka. Doubt waxa waaye shaki. Explore waxa waaye sahmin. Foreign waxa waaye shisheeye, foreign country, wadan shisheeye aade. Glad waxa waaye faraxsan. However, si kastaba ha ahaatee, however. Injustice waxa waaye cadaalad darro. Justice waa cadaaladda, in haddii laga hormariyana cadaalad darro. International waxa waaye caalami. Lawyer waxa waaye qareen. Mention waxa waaye xus. Policy waxa waaye siyaasadda ama maarkino habraaca wax kino policyga maarkino school kasto wuxuu leeyahay dhaqan habraaca. So siyaasad policy kaas waaye. Social waxa waaye bulshada. Speech waxa waaye hadalka. Staff waxa waaye shaqaalaha. Toward waxa waaye xagga maarkino walk towards me, xaggaygu soo soco waaye, towards xagga. Wood waxa waaye alwaax. So ereyadeeni oo haddana English to English lagu fasiraayo. Word list number 19, alive. If someone alive waxa waaye if someone or something is alive, they are not dead. My grandparents are still alive even though they are over 90. So ereyada waa kaa, akhrista marka. Ana marka weer kale sheegaynaa: bone, bother, captain, conclusion, doubt, explore, foreign, glad, however, injustice, international, lawyer, mention, policy, social, speech, staff, toward, wood. Su'aalihii: choose the right definition for the given word. Mention maxaa waaye? Afartan midka dooro.
So ereyadana haddana sheeko la geliye waaye: lawyer, however, bother, social injustice, staff, glad, doubts, mentioned, captain, captain, exploring, foreign, conclusion, international, alive, toward, wood, bones, speech. Adinkaa laydinka rabaa inaa akhrisatiin. So 20-gaan soo gaarnay. Marka 20-ga af Soomaaligooda raad aan tagayna haddana af Soomaaligeena. So casharka 20aad waxa waaye achieve, advice, already, basic, head, basic, bit, consider, destroy, entertain, extra, goal, lie, meet, opinion, real, reflect, regard, serve, vegetable, war, worth. So waxa waaye achieve markaa wax ku guuleysatid, markin oo guul gaartid, achievements, guulada. Advice waxa waaye talada. Already waxa mar hore, wax ja camal waaye, already mar hore. Basic waxa waaye wax asaas ah. Bit waxa waaye xoogaa, in yar, a little bit, xoogaa. Consider waxa waaye tixgeli. Destroy, baabi'i. Entertain, madadaalo, madadaali, entertain. Extra, dheeraad waaye, extra. Do you have extra money? Lacag dheeri ma haysataa? Goal waxa waaye yoolka ama hadafka. Goalka waxa waaye bartilmaameedka, yoolka, hadafka. Lie waxa waaye been. Don't lie to me, been ha ii sheegin. Meat waxa waaye hilib. Opinion waxa waaye ra'yiga. Real, wax dhab ah. Reflect waxa waaye milicsi, markin marka aad maraayad isku fiirisid adaa is arkaysid, reflection kaas waaye milicsi, milicso, reflect your. Regard waxa waaye ixtiraam ama tixgelis. Serve waxa waaye u adeeg, adeeg. Vegetable waxa waaye qudaarta. War, dagaalka. Worth waxa waaye qiimaha. Worthless waxa waaye waxaan qiimo lahayn, qiimo laawe markin. Worthless, qiimo, worth kaligeed waxa waaye qiimo, less haddii lagu darana qiimo laawe. So word list number 20 geena waxa waaye achieve. To achieve something is to successfully do it after trying hard. Marka wax adag isku daydo oo ku guuleysatid, you achieve. I was happy that I could achieve my goal. Waxaan ku faraxsanahay inaan gaari karay hadafkayga, goalkayga. My goal oo yoolka eh, achievementigana ku guuleysiga waaye. So marka aqrista annaga ereyada la sheegaynaa: advice, already, basic, bit, consider, destroy, entertain, extra, goal, lie, meet, opinion, real, reflect, regard, serve, vegetable, war, worth. Su-aalahoodii marka: choose the right definition for the given word achieve. Maxaa waaye? Afartan mid ka dooro. So mid kastaas aa laydin weydiinowaa. So sheekadii, ereyadii oo sheeko noola geli waayo waxa waaye The Seven Seeds of Gold. Sheekadan xiisa leedahay inaa qofka inaa akhristiin fiican, waa fiican akhrista. So meet, real, considerate, worth, farta madowga waaye. Marka ereyada extra, achieve, goal, opinion, vegetable, basic, regard, destroy, war, already, entertain it, serve it, advise it, lie, reflected, bit, bit.
So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.